Magacaygu waa Cismaan Awiis Baxar, waxaan ahay agaasimaha Raadiyo Baraawe, ahna wakiil wareedka telefishinka caalamiga Universal TV u joogo magaaladani Baraawe. Dhacdo xanuun badani ayaa nagu dhacday xalay xilli abbaare 12-kii qadar 15 daqiiqo xilliga salaada maqribnimo. Anagoo ku jirno xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe ayaa waxaa xarunta hal mar soo galay askar boolis ah, qaar afka u duuban, qaar qoryo wata iyo qaar jeebad wata. Ilaa ay waxay gaarayeen lix askari. Xarunta gudaha markay usoo galeen, qolkii stuudiya waxaa ku jiray aniga oo xilligaasi aa diyaarinayay warka fiidnimo ee Raadiyo Baraawe. Mid ka mid ah ayaa askartii soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Istaag." "Maxaan ku istaaga?" ayaan idhi. "Xarig baa tahay," uu yidhi. "Maxaan ku xiranahay? Ma aqaana waxaa ku xiran tahay. Waa iraacaysaa, waa iraacaysaa. Warqad ma wadataa maxkamadeed?" ayaan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warqadaada iyo hooyadaaba ma aqaanay, istaag, soo bax." Markaasa waxaan idhi: "Adoo warqad wadina kuma raacayani." Suu usoo socday, qoriga liifkiisu bartaas iiga dhuftay. Waa dhacay, waa soo istaagay. Mid kala soo cararay, asna bartaasuu gacanta iiga dhuftay qoriga liifkiisa. Caaradda qoriga bartaasoo dhan way dilaacdaa, laf ka mid a ayaa jabtay gacantan bidixda ah. Ayadoo ay saas sheekada marayso, buuqiyaa waxaa maqlay ciyaalka qolka warqabadka ku jiray. Way soo wada yaaceen, ayagoo wariyaal dumar ku jiraan iyo rag intaba. Askartii bannaanka taagneeda hal mar kusoo yaacday. Ayagana waxay damceen ciyaalkii in ay nimankani ijirdilayay ee booliska ah inay iga qabtaan. Milkiilaha amaba guddoomiyaha Raadiyo Baraawe, Fu'aad Shooble Kafe, oo xaggayga usoo cararay ayaa haddana bartaas liif ugu dhufteen qoorta. Halahaasoo dhan way bararsan tahay Fu'aad. Jirdilkaasi ayagoo wataan waxay noo kaxeeyeen qeybta hoose ee jaranjarada ah. Ayadoo la maraayo haddana kuwo kalaa soo koray, askar kale ee wacdeen. Buuq ayaa ka dhashay. Haddana koraa soo kornay. Kor anagoo ku sugan, kaamirooyinkii xilligaasi meesha yaalay mid ka mid ah wariyaasha ayaa kaamira soo qabsaday inuu duubuu rabay. Wariyihii haddana bartaas ugu dhufteen qoriga caardiisa. Waxaa dhacday kaamiradii inay qoriga ku dhuftaan, kaamirada ay dhulka ku dhacdo. Ugu dambeynna kaamirada ay qaataan, kombyuutarkii meeshii yaalina ay jebiyaan. Ayadoo sheekada meesha marayso, askar kale boolis ah oo idaacadda guri kasoo horjeedo degan ayaa soo degtay. Way soo koreen. Markaasay waxay yidhahdeen: "Wariyaasha maxaad u jirdilaysaan? Saan sharci ma ahan." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Hool idinka niga taal ma lahan, shaqadan anigaa nala soo dirsaday." Waa ayagana boolis kale oo uu soo diray guddoomiyaha degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cismaan Baafo, iyo taliyaha saldhigga degmada Baraawe, Cabdiraxmaan Qaldaan, ayay ka socdeen askarta. Ayadoo sheekada sidaad marayso, qeybta hoose usoo degnay, dariskii xaafadaha oo buuqiya kusoo baxeen, raggaanay qabteen. Markaasi waxay yidhahdeen: "Wariyaashan lama wadaayo." Buuqii markuu sii batay, askar kale military ayaa timid. Waxaa dhacday askarta booliska inay noo kaxeystaan dhanka xeebta ah. Rag militariya goobta ka agdhowaa oo markaas nagu soo yaacay. "Nimankan haddii ay qalad galeen, waxaa u wadi kartiin saldhigga," ayaa layidhi. Ugu dambeyn buuq kadib saldhiggii ayaa nala kaxeeyey, anigoo gacantaasi ka jabsan oo weliba jeebad ay ugu sii dhufteen waddada dhexdeeda. Saldhiggii ayaa tagnay. Saldhiggi markaa tagnay, waxaa noogu horeeyey Cabdiraxmaan Qaldaan oo ah raggani dadka soo diray oo taliyaha booliska saldhigga ah. Waxaa dhacday qolka oobigaa galnay, xitaa buugga oobiga magacyadiina kuma qorin, warqad A4 ah oo tan camal ah ayuu ku qoray magacyadiina, kadibna jeebka ayuu gashtay. Sharci noocaas meel loogu dhaqmayo weli ma aana arag. Ayadoo sheekada meesha marayso, markaasa waxaan idhi: "Taliya, dhaawaca ah oo ii jiidaa, gacanta way jabsan tahay, Fu-aadna sidoo kale." Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaqo ani ii taala ma ahan, waa dhimanaysaa le ma ahane, xabsigaa galaysaa," uu yidhi. "Taliya, sidaa maa sharciga kusoo baratana?" Idhi. "Iska daaya," u dhahe, "xabsiga lagu xaray." Sidii a xabsiga lagu geliyey, anoo xabsiga ku jiro, ugu dambeyn abaare 2 saac camal ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo dadaal badan uu sameeyey, ayaa waxaa dhacday in saldhiggii aan ka soo baxo. Haatan waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, haddii aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, in maxkamadda ay xaqiina noo soo dhiciso, jirdilkii nala geystay in ay magdhow naga siiyaan. Sidoo kale agabkii idaacadda yaalay qaara maqan oo kaamirooyin ah.
Oo xarunta ay lahayd warbaahinta Radio Baraawe. Kaamirooyinkaas ilaa iyo hadda saldhigga booliska ayaa haysto. Sidoo kale kombyuutarada idaacadda qaar ka mid ah ayaa la jebiyey oo ay ku dhufteen qoriga caaradiisa liifkiisa.